Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa maalin kale, maalin kale weeyaan iyo
Dhul cidli ciirsi ah oo cidi aanay degganayn, khatar badan oo bahalo masas u badan ay joogaan ayuu maray. Safarkiisu ma dhiiragelinayo tahriibka, balse Cabdi waxa uu jidkaasi rafka ah u qaaday in naftiisu hesho amni kadib halis nafeed oo uu kala kulmay magaaladii uu jeclaa ee Muqdisho.
Directo, sí. Ok. Está bien. Gracias, amigo.
Cabdi Dhaanto waxa uu qaatay go'aan adag oo ah inuu wax walba ka tago oo uu galo safarkaas khatarta badan si naftiisa uu uga badbaadsado hanjabaad laba dhinac ka imaanaysay oo ah Shabaab iyo mas'uuliyiin dowladda ka tirsan, si gaarana loogu bartilmaameedsanayay.
Askarta Maraykanka ma weydiiya. Militariga.
Socdaalkiisa Ameerika ma ahayn mid sahlan. Waxay ku qaadatay 3 toddobaad inuu dhex maro waddooyin halis ah oo adiga aadan isku aamini karin. Xitaa mar waxa uu ka badbaaday weerar jibiso ay ku soo qaaday isagoo jidkan rafaadka badan maraya.
Halkaasaan joognaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaasaan barinay, halkaasaan barinay, halkaas ma jirta. Baabuurtaan baabuurtiina wado waaye, tagaasidiina wado, Nicaragua naga soo qaada waaye. Laakiin meesha waxaan ka yaabay duur caadi waa meesha aan geela ku raaci jiray camal aan soo xasuustay buuraha day. Bismillaah, meeshan af Talyaani af baa ku qoran.
Magaalada Muqdisho oo uu ka ahaa fanaan caan ah oo leh hibo iyo hal abuur faneed, waxa uu uga haajiray isagoo naftiisaasi u baqaya kadib hanjabaad dil joogto ahayd oo uga imaanaysay kooxda Shabaab oo korortay. Waxa uu ku qasbanaaday qoyskiisii, saaxiibadii ee uu jeclaa iyo magaaladii uu weligiis doonayay inuu ku noolaado ee Muqdisho inuu isaga soo cararo maalin cad, isaga oo lafihiisa u baxsanaya. Boorso yar oo ah nuuca dhabarka la saarto oo ay ku jiraan laba surwaal, laba shaar iyo beer kaba ah ayuu Xamar kala baxay. Waxa uuna ku dhacay jid shul iyo shal ah si uu badbaado u helo. Muddada uu socodka amni raadinta ku jiray, marna waa uu lugeynayay, marna gaari ayuu saarnaa, marna derbi ayuu ku gam'ayay, marna cunto la'aan ayaa ku dhacaysay. Laakiin Cabdidhaanto intuba waxa uga muhiimsanayd inuu naftiisa u helo badbaado.
Haddaad maqli jirteen derbiga Maraykanka, derbiga horta waa kaasaa. Maraykanka marka la joogo derbiga horta Maraykanka derbi lagama boodo, ganjeelkaasaa la furaa, ganjeelkaasaa la iska furaa. Dadkaas hadda waxay sugayaan inay laga furay sugayaan. Dhinaca kale derbiga laga soo boodo waa derbiga Mexico, kaas weeye ka laga soo boodo. Kaasa waxaa la dhigaa sallaan, halkaasaa sallaan la dhigaa, halkaasaa laga soo daataa. Laakiin xaaladan xaalad adag waaye, qabow baa dhacaya, dadku aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin, laakiin waxay dareemayaan inay Maraykan joogaan maadaamay derbiga Mexico ka yimideen. Qabowgaas ma dareemayo, nin walba wuxuu ku leeyahay meeshan inta ma xitaa waa joogi karaa intaan ka dhimanayo. Marka wakaa derbigii kaasaa. Dadkaas waa qowmiyadaha kala duwan ee dunida ku nool bay ka kala kooban yihiin. Halkaasaa la daadsan yahay. Annagu marka halkaasaan hadda xalay barinay 5 saac markaan derbi ka soo boodnay. Waxaan sugaynaa qoladii Maraykanka inay ganjeelkaas naga furaan oo kaasa.
Safarkan oo ahaa mid inta badan lugta la maalayay, Hobal Cabdidhaanto waxa uu lugta ku maray dhowr waddan oo ku yaala Latin America, isaga oo ka gudbay kaymo, biyo mareenno iyo meel ay inta xamaaratada ahi daaqaan. Waxaa soo food saartay xaalado adag. Cimilo isbeddelka ayaa ugu weyneyd oo mar sabab u noqotay inuu calool baxo, saameyna ku yeelatay geedi socodka safarkiisa. Cunto iyo biyo la'aan iyo cabsi joogto ah oo uu ka qabay inuu dhibano ugu noqdo dadka kale ee tirada badan ee tahriibayay ayaa ka mid ahayd waxyeelada si shakhsi ah uu la kulmay safarkiisa intii uu ku jiray. Waxa uu indhihiisa ku soo arkay, sida uu inoo xaqiijiyey, dhibka iyo quusta haysata dadkii safarka kula jiray. Waxa uu sheegay inuu laabta ka dareemayay dadku inay isaga la mid yihiin oo dalalkooda ay uga soo carareen amni dari, islamarkaana ay raadinayaan amni iyo nolol wanaagsan. Kadib toddobaadyo safar dhib badan ah Ugu dambayn, Cabdi Dhaanto waxa uu hadda ku nool yahay Maraykanka, oo ah meeshii ugu dambeysay ee uu rajeynayay inuu dib ugu dhiso noloshiisii iyo mihnadiisii muusiga, oo uu sidoo kale magangelyo weydiisto.